Nacye naga tag. Naf malid malihide naga tag, nacye naga tag. Naga tag, naga tag, lagu nacye naga tag. Naf malid malihide naga tag, waa lagu nacye naga tag. Xaaraan ku naaxyahow na tag, naga tag. Xaaraan ku naaxyahow na tago, naga tag. Xabsaday naga tagoo naga tag, ku nacnay naga tag. Xanuun ba tahay naga tag oo na dhaaf, naga tag. Hasanow xurma ma lihide naga taga, xaduudkii dhafteeye naga tag. Hasanow xurma ma lihide na taga, xaduudkii dhaftaye naga tag. Naga tag, naga tag, lagu nacye naga tag. Naf malid malihide naga tag, waa lagu nacye naga tag. Xaaraan ku naaxyaho. Naga tag, naga tag, lagu nacye naga tag. Naf malid malihide naga tag, waa lagu nacye naga tag.
Naga
Xaaraan ku naaxyaho na tag, naga tag. Xaaraan ku naaxyaho na tago, naga tag. Naga tag, naga tag, lagu nacye naga tag. Naf malid malihide naga tag, nacye naga tag.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Habeen wanaagsan meel walba dunida ka joogtaan. Waa 15-kii bishii shanaad ama bishii May 2026-da. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida kaga nooshiin, xilli walbay saacad walba idin tahay. Waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay ku nabadyeelo meesha joogtaanba, adinka iyo awlaadiina iyo qoysaskiina dhammaantiin farxad ku noolaada. Caawa iyo habeen kaloo farxad leh, waa habeen saacad dhowr saacadood kadib haddii Alle idmo, maadaama ay tahay sideeddii barka Afrika annaga noo tahay, halka Afrika noo tahay sagaalkii barka, 2 saac kadib dalku Xasan Sheekh madaxweyne kama aha. Aniga Xasan Sheekh madaxweyne oo u wada simanahay dalka waxaan ka nahay laba muwaadin oo Soomaaliyeed, adiga i daawanaya sidoo kale. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dad badan ayaa xuquuqdoodii Xasan intii muddo xileedka waaye duudsaday, dad badan buu dhibaateeyey, dad badan buu carruurtoodii hoylaan dhigay, dad badan buu cadceedda dhigay, waa yeel dalkuusu shaqeeyey ayuu dibadda dhigay, qabriyo qotay, qabriyo dad kaga jiray boqolaal sano, maaragtay ilaa laga yaabo 100 sano ama maaragtay ku dhowaad 50 sano, 20 sano, 30 sano, 10 sano, 5 sano, ilmihii qabriyada laga soo faagay sakrada qaarkood, macnaha qabriyadina waa laga daba tegey, qurbihii kuwii joogan waa laga daba tegey, kuwii dalka joogana waxaa loo geystay waxay tahay cadceeday roobka ayaa la dhigay. Ilma adeerayaalo, intaas anu been kama sheegayo, ilma adeerayaalo ku xadgudbi maayo, ilma adeerayaalo waxaan sheegin waa taariikh, ilma adeerayaalo waa xanuun shacabka Soomaaliya soo maray. Ma aha dadkaan aniga dadaan soo aabunay, ma aha dadkaan oynaya ee habeenii maalin baraha bulshada ku soo qaylinaya cabaadkooda baxay.
Ummaddaa lagu sameynaya waa u jeedna.
Aniga maaha waxa aniga soo abuurtay, ma aha aniga waxaan keensaday, ma aha aniga waxaan samaystay, ma
Dhiigayaga la qubay wax dhanba.
Ma aha aniga waxaan abuuraya, ma aha waxaan views ku raadinaya, ma aha. Waad aragtaa, waxaan views ku raadinayna ma aha, waxaan ku raadinayna daawasho ma aha, waxaan lacag ku doonayna ma aha. Haddaan nahay baada Soomaali Wadan TV na, wallaahi magacaas wadaniyadda anaga daacada Soomaalinimo iyo wadaniyad iyo dalka iyo dadkan Soomaaliyeed iyo inta dulman inaan u helino. Xil kama rabno, xoolana kama rabno, intaba kama rabno. Haddaan xilna aan ka rabin, xoolana aan ka rabin, meeshan waxaan ka rabaa waxay tahay ummad toosta iyo dal iyo dad nabadgala, inta dulman xaqooda aan maarata ay helaan. Wixii dalka in wax qabasho u baahana ama meesha in wax laga qabto u baahana aan idhaahdo war meeshaas wax laga qabto aan tilmaano.
Wax kale uma taagna annaga. Waxaan leeyahay waxaa runtii culays weyn baa dadka Soomaaliya saaraa. Dadkaas dulman oo dhibaataysan qalbigooda qabow waa soo maraya. Cagaf ayaa calooshooda dilaacisay, cagaf ayaa habeenkii lagu qarwaa, cagaf ayaa Xasan Sheekh uu wato uu riixayo ayaa habeenii maalin carruurta ku qarwaa. Cagafta Xasan Sheekha gurigeeda dumisay, cagafta Xasan Sheekha iskuulaani dhigtay, cagafta Xasan Sheekha ina barakicisay, cagafta Xasan Sheekha dhibkaa noo keentay, cagafta Xasan Sheekha cudurkaa nagu riday, cagafka Xasan Sheekha waasha Cali, cagafta Xasan Sheekh aa gurigeeda dumisay, cagafta Xasan Sheekh aa iskuulaantana dhigtay, cagafta Xasan Sheekh. Calooxumadaas iyo balowgaas iyo baacyadaas ayaa shacabka Soomaaliyeed meel baa la taagan yihiin. Ilma adeerayaalo, tan waa taariikh madow, waa taariikh madow weliba uu dadka weliba ka dhashay xitaa qof gacanta qabata waay. Waxaan arkaya garaadka beelaha Dhulbaante, Garaad Jaamac oo leh war niman yahow nimankaa u nimid wax nala qabana malaha. Runtii waa ceeb, fadeexo waay. Beesha Hawiye runtii waxaan leeyahay cuqaashoodu qaybta ugu muhiimsan ay ka qaataan badbaadada dalkan loo baahna. Laakiin waxaan aniga caawa qiraa ama aan aaminsanahay inaysan badbaado shacab beesha Hawiye aysan u soo joogin badbaadada dadka Soomaaliyeed. Waxaa la dhahaa beerta dhabarka dadka Soomaaliyeed, duudka dadka Soomaaliyeed ku dangiiyaan waa dhihi jira. Laakiin waxaan aaminsanahay halka Soomaali laga cuno in ayaga taaba. Waxaan xasuustaa hadda ka hor Cali Khaliif Galaydh, Allah naxariiste, ayaa wuxuu yidhi war halka Soomaali laga gudubina amay koonfur tahay buu yidhi. Halka Soomaali laga goynaa amay koonfur tahay. Hadda hadalkii ay soo baxay. Cuqaashi haddaysan in qabanaya una jirin, haddii nin Xasan wuxuu sheegaysa jirin. Laakiin waxaa imaanaysa Xasan cidda uu ka dhashay waa dadka u fulisan waa. Runta haddii loo noqdo jifo hoos haddii la yidhahdo waa dadka Cabdibileeye. Caawa hadday xabadda bilaabato wallahi ismadaxtooye joogeen xabaddii hadday bilaabato. Waxaan leeyahay dalkan dhibaato aan ku geystay maaha midaa ka fakanayso. Haysdhihin qolooyinkii aad u soo ballan qaaday dalka inay u baabo oo isha kaa soo garaacay oo calaamadda taargada ku soo saartay ayaa ku baadi doona isdhihin. Annaga waa la socona qoladaas, qolada inta ku soo garaacday isha kaa soo dharbaaxday ee ildharbaaxa qolada la yidhahdo dadka isha taargada ka soo saartay oo ku soo saartay hawa mal inay ku baadinayaan. Ayagaa maanta godkooda biyo ugu soo galeen. Haddaba waxaan jeclaan lahayn Xasan Xoolo haddaan inaad caaw ku dambaabi maayo, bal dhegeysta. Waxaase rabaa caawa barnaamijkeenu food saari doona bal waxa aragtidaada fikirkaada, qof walba aragtida fikirkeeda ayaan rabnaa inay barnaamijkeena qayb ka qaadato dhow oo fikirka barnaamijkeena ay qayb ka qaadato ayaan rabnaa insha Allah, oo ay fikirka iyo aan u jeedin qadka aan u furno. Laakiin intaan u furin waxaan jeclaa siyaasiyiinta ka mid a ayaa maxaa lagu xasuustaa barnaamij xalay baxay oo aan caawa haddana isla barnaamijka laftiisa waa xalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa barnaamijkeena wax ka daawaday. Marka asiga saaka wuxuu soo gashay kilib uu leeyahay maxaa lagu xasuustaa caawa. Adi marka waxaan kaa rabaa dhegeysto, bal Xasan waxaa ku xasuusta inaad noo sheegto, bal aan dhegeysano ballanqaadi uu fidiyey. Waxaanse rabaa intaas aan u sugudbin inaan shacabka Soomaaliya ugu hataanadeeyo 15kii nin ee dhallinyarada ahaa ee dalka u soo dagaalamay ee dalkan xorriyaddiisa sabab u ahaa SYL SYL nimankaas. Waxaan jeclaan lahay insha Allah waxaan leeyahay Ilaahay qabrigiina Allah ku qaboojiyo, dambi dhaaf Allah siiyo. Dalkan xoreysay, laakiin maanta uu xoreys kale u baahan yahay. Waxaan rabaa bal Xasan bal ila dhegeysta.
15-ka Meeyaa la i doortay. 15-ka Mey in madaxweynaha aniga i bedelayo ama aniga haddii dib la ii dooranayo doorashada madaxweynaha 15-ka Mey inay dhacdaan.
Teendhada inaad tagtay eed marka aawo ballanqaadka saawe ma haysaa? Ma haysiin, ma haysiin, ma haysiin. Asiga isku markhaatiya, asiga isdacweeye. Xasan asaa isku markhaatiya, asiga isdacweeye, asaa isku ah mudac eedeysane iyo ninkii faladambiyeedka gala eedeysanaha iyo ninkii la eedeynaya asiga waa, ninkii markhaatiga isku ah asiga waa. Iwa sheekada.
Rabaa in wax lagu daro ma rabo.
Haa.
Bismillahi rahmaani rahiim.
Fiiri iwa sheekada Cabdiraxmaan Shukuur markaan gudbina kaas waa garanay.
Jamca mubaarak. Maanta waa 15-ka May, waa maalintii
Fiiri marka Cabdiraxmaan Shukuur aragtiisa rabna caawa asna asan ka bilaabayna, kadibna shacabka Soomaalida u gudbina insha Allah.
Dhalinyarada. Waxaa kaloo ku eg madaxweyneedka Madaxweyne Xasan Sheekh maanta laga bilaabo madaxweynihii hore. Afartii sano xukunkiisa maxaa lagu xasuustaa? Aniga waxaan ku xasuustaa cagaftii duminaysay.
Cabdiraxmaan Waxoogaa taas waa garta. Maanta weli waa madaxweyne ninku. 15-kii la doortay, 15-kii ugu eg tahay. Maxaa waa 15-kii la doortay, 15-kii ugu eg tahay. Marka 15-kii weli saacadii maysan goyn, sababtoo madaxweyne xataa 15-ka maalin duhur la doortay. Marka adina 15-ka la dhamaystira waay.
Guryaha.
Iyo danta guud barakicinaysa shacabka danyarta ah. Gaar ahaan waa xasuusteeda weli ka zuulin gabadhii yareed ee iskuul ka soo noqotay ee gurigeeda dunsan dul timid, askartii iska dhiibaysay xodka Kenya iyadoo gacmaha taagaya. Waa xasuusta labaad ee xanuunka badan ee lagu xasuusta maalinka madaxa Xasan Sheekh. Waxaa saddex ah oo lagu xasuustaa qabuurihii la faagayay, 10,000 oo askariya Shabaab naga dileen, Israa'iil oo Somaliland ictiraaftay, dalkoo laba dastuur leh. Way badan yihiin waxa lagu xasuusan karo. Muwaadin, adiga maxaa ku xasuustaa?
15-ka May waa maalinkaas waay. Waa dhalinyarada 15-kaas wiila ayaa sabab u ahaa dalka inuu xoroobo oo xorriyadda uu helo oo la dagaalamo gumaysigii. Waxaan leeyahay si weliba aqliyana Soomaalinimo leh, wadiinad ku dhalan tahay, dhalinyaro Soomaaliyeed oo da'doodu aad u yar tahay. 15-kaas dhalinyarada waa kacdoonkii dhacay, laakiin insha Allah berri kacdoonka noo bilaabo doono. Kacdoonkeenu berri uu bilaabana, kacdoonkeenu berri bilaabana. Waxaan rabnaa inaan ku xoreyno kooxda qowleystada Xasan Sheekh uu kow ka yahay ee dalka in laga baadi u baahan. Waa inaan soo celinaa dadkii masaakiinta ah, hantidii laga boobay iyo dhulalkii laga boobay, sharci darrada loo boobay ee aan sharciga waafaqsanayn, taasoo ogtihiin dhibaatadii iyo waxyeelladii uu shacabkan u geystay dad masaakiina ee dhulka iyo dadkaa qiimo badan, dadkaa qiimo badan, dadkii uu barakiciyey, waa eriyey, wuu qaxiyey, wuu qalaanqal iyo wuxuu ku abuuray hoog iyo halaag. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliya, waxaan leeyahay annaga ma aqbalayno. Waxaan rajeynaa marka in Ilaahay idinkiis ay shacabkaasuna Ilaahay idinkiis aanu bal inta baadi hantidoodii ay degaanadii deganaa in dib loogu celisho. Meelaha danta guud, runtii danta guud hadda wax laga qabanaa oo diyaarsan ma jiraan. Maadaama is diyaarsan, adiga inaad ku nool shalay deganaa inaad deganaata xaq u leedahay. Adiga hadda shalay deganaa inaad deganaad xaqa u leedahay. Cid kala hor istaagaysa mal. Ninkii maanta dhistana waa laga duminaa, adaa xaq u leh. Marka waxaan leeyahay ninkiis mooda inaan dhulka danta guud laga leeyahay, adeer lagaama laha, adaa iskale, adaana ku soo horreeyey oo deganaa ku nacfinayay. Haddii hadda lagaa dumiyey oo sharci darre lagaa dumiyey, nin la siiyey, ninkaas waxaa lama siine. Ninka adiga kumeelgaar ku sii deganaana adiga waa. Insha Allah waxaan rajeynaa dhulkaas laftiisu nin walba uu deegaankiis ku soo noqon doono, barnaamijyo iskugu soo bixi doono, dhulalkii la dhisana la dumin doono insha Allah. Xasan Sheekh guryuhu dhistay oo Yaaqshida ku yaallo, guryo Yaaqshida ku yaalla, Liidaka ku yaalla, Kawaabina ku yaalla, cagta la mariyo. Saas waa nidaamka sharciga. Maxaa waa sharci darra lagu dhistay dad guryahooda uu kor dhisay guryaha dhula dad isla leeyihiin iyo danta guud intaba ayuu ku takar falay. Marka waxaan sharcigu qabin waa sharciga. Marka asigo sharciga asigoo waddanka sharciyad u haysta inuu sharciga ku uu asiga sharciga baal maro, adiguna sharciga ilaaliso, sharci maaha. Waxaa waa hadduu baal maray, waxaa waa nidaamka sharciga asiga ayaa la marsiinaa insha Allah. Waxaan rajeynaa bal horta intaan usii gudbin, heestan waa itaabatay. Waxaan rabaa mid kalena waa idin insha Allah.
Naga tag, naga tag, lagu nacye, naga tag. Naf malid malihide, naga tag, waa lagu nacye, naga tag. Xaaraan ku naaxyahow, na tag, naga tag. Xaaraan ku naaxyahow, na tago, naga tag. Xabsaday naga tagoo, naga tag, ku nacnay, naga tag. Xanuun ba tahay, naga tag oo na dhaaf, naga tag. Hasanoo xurma ma lihide, naga taga, xaduudkii dhafteeye, naga tag. Hasanoo xurma ma lihide, na taga, xaduudkii dhaftaye, naga tag. Naga tag, naga tag, lagu nacye, naga tag. Naf malid malihide, naga tag, waa lagu nacye, naga tag. Xaaraan ku naaxyaho. Naga tag, naga tag, lagu nacye, naga tag. Naf malid malihide, naga tag, waa lagu nacye, naga tag.
Yahow, na tag, naga tag.
Wallahi gabadhaas been ma sheegin, laakiin bal dhanka kale.
Maamulkaadii aragnaye, mugdigii waa dhammaade. Hama xabaysa kursigee, hama xabaysa kursigee, ma ku rabno, ku diidnaye. Maalin baa ku hadhaaye, macsalaama. Maalin baa ku hartaaye, macsalaama, macsalaama, macsalaama. Musuq maasuqaadan ka yaabnay, maalkeenna aad naga maroogsatee.
Sax wa.
Mucjisoonna lagu imtixaanay soobadahayde, mowlaan ku dhaarinay, waan kugu macaane. Maalin baa ku hadhaaye, macsalaama. Maalin baa ku hartaaye, macsalaama, macsalaama.
Macsalaam halkaada inoo joogto. Bal markaana ka qaybgalaha horeeya, falanqeeye Axmed oo ah Axmed Netherland jooga. Axmed oo kusoo dhawo Soomaali Wadani TV marka horeysa, adoo mahadsan.
Waa dhowahay.
Axmed, haye, maanta waa maalin kale waaye. Waxaa ilaahna joojiyey Xasanoo mudaxiladkii saacada uga dhiman yihiin. Saad hala sheegtayba, waxaa uga dhiman saacad wax laal maala ama 2 saacadood. Maxaad dareemaysaa? Maxaase lagu xasuusan karaa aad leedahay Xasan xasuustaasuu leeyahay, waxaase inaan ku xasuusano? Kulley aniga negative wax positive ma arkeen, wax negative unba u jeedaa. Positive haddaa haysa adaa ii sheegi doonee. Bal waxaa lagu xasuusan karo Xasan Sheekh noo sheeg, adoo mahadsan.
Xasan Sheekh wax oo positive uu leeyahay maba jirto.
Haye.
Xasan waxaa lagu xasuusan karaa Bilaaw Bushaawi iyo Malabo uu la tashanayo, tala ka qaadanayo.
Haye, ku celi, ku celi. Wuxuu la tashadaa Bilaal Bulshaawiyo
iyo Malabo.
Iyo Malabo iyo nin kaloo asigan ahay ururada bulshada ma ahay, ma aqaane kii kale isheegaysa waa odaygi.
Ma xasuusta magacaas.
Odaygii magaciisa i gooyey, odayga madooba.
Waxaan kaloo ku xasuustaa Waa ilowsanaa magaciisa, ma
Ha ka socay.
Waxaa kale aan ku xasuustaa markuu Baydhabo kasoo tegey, uu Gaalmudug uu imaanayo, magaalada Dhuusamareeb, uu dhahay Al-Shabaabkaa la dagaalamaya labada bilood uu joogay.
Oo xayd hayta u bixina, xayd hayt, been been hayta lahaa dadka u been gure.
Wax kalaa jira.
Haye.
Airportka waxaa kusoo dhaweeyey haween iyo dhalinyaro iyo waxaas kusoo dhaweeyey.
Haye.
Marka dumarkii buraanbur ciyaarayeen.
Waa gartay.
Buraanburkii mikrofoonka saa qabse, naayaa iska celinaya, naayaa iska celinaya, naayaa iska celinaya.
Haye.
Meeshaas maxaa kaaga cad inuu yahay naagashaneey?
Axmedo waa u dhamaystirtay odaga, laakiin haye.
Animaniya waa wax cad oo YouTube-kay ku jirtaa.
Haye.
Waxaan kaloo aan ku soo xasuustaa Xasan Sheekh baabi'intii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee lasoo dhisay inuu baabi'iyey.
Waa gartay.
Xasan Sheekh waxaan ku soo xasuustaa duulitaanka uu ku duulay Jubbaland
Haye.
iyo ciidankii oo hubkoodii waxoodii dhigay ee Kenya magangelo siyaasadeed weydiisteen.
Haye.
Waxaan Xasan Sheekh ku xasuustaa ee heshiisyadu Al-Shabaab kala galay. Waxaan Xasan Sheekh ku xasuustaa qaraxii wuu joogsaday ee cagaf cagaftii ayaa noqotay qaraxii.
Waa garta, cagaftii noo badishay qaraxi. Haye.
Qaraxii haa.
Ay, laakiin cagaftii qaraxiyaa daraaba.
Cagafkaa daran.
Cagaftaa dar waxba reemiye, cidina bay baabiinaya, 500 oo qoysay baabiinaya hal mare. Haye.
Qaraxa ee qoys kasta waxaa laga yaabaa hal ama labo inuu kaga dhinto.
Sax.
Xasan waxaan ku xasuusanaa in hawadii duulista hawada sare uu adeegsado ninka ka fikri duwan oo ka siyaasi duwan.
15-ka Meeyaa la idoor
Waa gartay.
Xasan waxaan ku xasuusanaa inuu waddamo shisheeye ah uu been usoo sheegay in shacabkii Soomaaliyeed diyaarado lagu duqeeyo.
Waa gartay.
Xasan Sheekh waxaan ku soo xasuusanaa soo dhoweynta Abiy Axmed oo wiilkii Soomaaliga ahaa oo loogu xeebta Soomaaliya Liido.
Loo dilay, loo dilay. Gacmaha laga Dhukanaya gaalka. Haye.
Maya, wiilkii xeebta Liido rasaasta lagu furay oo loogu wanqalay siinta xeebta Soomaaliya.
Lagu dilay. Haye, loogu waqalalay. Waa gartay.
Waxaan xasuustaa gabadhii ra'yigeedii fikirkeeda baxsatay ee tiri, "Madaxweynow, aabbahay oo kalaa tahay, gabadhaadaan la mid ahay," inuu maanta jeelkii lagu xiro oo filimaan oo bini'aadamnimada anshaxnimada ka baxsan laga soo duubo.
Waa gartay.
Ayaan Sacdiye Bajaajley.
Waa gartay.
Waxaan xasuustaa gabadhii yareed ee iskoolka ka timid, gurigoodii markay timid oo reerkoodii iyo gurigoodii cagaf cagaf la geliyey ee halkii ay ku oynaysay taagneen. Waxaan xasuustaa ciidankii asluubta oo sanad iyo bar aan mushaaharo aan nala siin.
Aana qaadan, sax. Haye.
Hadda haddaan ku iraahdo waan wadayaa ilaa 50-meeyo 100-meeyo waa gaarsiin
Cabdullahi, laakiin adiga cabsigelinta iyo baadingelinta iyo argagaxgelinta taas ayada kuma jirta miya?
Waa Waan wadaa.
Haye.
Waan wadaa.
Haye.
Maxaa la yidhaahdaa, isagoo adeegsanayo magaca xukuumadda in uu ku baabi'iyo nimankii baarlamaanka ku jiray.
Haye.
Waxaan ku xasuusanaa heshiisyadii uu wadan dibadda waddanka uu ka soo galay uuna shacabka Soomaaliyeed uuna u sheegin. Shidaalkii beenta laga sheegayay waa la qodayaa la yidhi, markabkii yimid laysku
Ruwaayadda markabka lagu qaraabinaya waa leedahay, ruwaayadda la jilaayo. Waa gartay.
Waxaan kale ku xasuusanaa heshiisku Israa'iil la soo galay inuu bixiyo gobollada waqooyi galbeed.
Waa gartay. Malaga taasna iyadana ma jirtaa? Warniyo wax badan haysaa. Haye.
Waxaan ku xasuusanaa baabi'ii uu ka geystay gobollada Sool iyo Sanaag.
Waa gartay. Hamar uusan u tacsiyeen weliba dagaalintii socdeen. Waa gartay. Haye.
Waxaan ku xasuusanaa Puntland oo doorasho ka dhacday qof iyo cod ah uu yidhi 24 sano ayay jirtaa, 24 maalmood bay ku burburaysaa.
Waa gartay. Iyana waxa waaye meesha ka baxday. Haye. Intaasoo marka waxaad ku xasuustaa arrimaha, waa intaasoo arrimaha waa ku xasuustaa. Waa gartay. Marka wax horumar ma sheegi kartaa oo Xasan Sheekh intuu joogay aad leedahay alleele taas waa wax loo, taas waa loo xishaa, waa wax loo qaateena aad dhehaysa ma jirtaa?
Uma hayo aniga.
Waa gartay.
Mid waxaa horta cawi ayaan dara ah horta in taariikhda SYL uu ka been sheegay ma caaw maanta.
Sax. Hadda fiiri magacyada la leeyahay, dal xoreeye, dalboode, dal xoreeye, dalkiis, waxaas wax kama jiraan maa leedahay, Axmedow?
Waxaas waxba kama jiraan.
Haye.
Magaca SYL 13 dhalinyare ahaayeen.
Waa gartay.
Oo Soomaaliya oo dhan ay ka soo jeedeen.
Sax.
Magaca SYL wuxuu ka yimid Jigjiga.
Waa gartay. Ikaad ika Axmedow, magacan SYL horta waa kuwan wiisha dhalinyarada ahaa.
Isagana wuxuu ka dhigay
Meesha rabaakiib baa niman Soomaali ahaayeen, shaqo fiican ay qabteen, laakiin aniga waxaan kaa rabaa oo keliya ayagu taariikhdooda meelay xusanto, wax war muran ku jiraa ma jirtee. Ninka hadda miiska noo saar oo kawaanka noo saar waa Xasan Sheekhe. Hal shay ood leedahay Xasan Sheekh alle leeyahay waa loo xishaa ii keeba.
Xasan Sheekh hal shay aan ku dhihi karo oo waa lagu xishaa ma jirto, sababta Xasan Sheekh wax uu maanta aan ka tilmaamno oo aan ku soo xisho mala. Horta meelo waxyaalo kalena iloob aan ku dari lahaa.
Haye.
Maxaa laayay inuu waddanka lacagteeda intuu soo qaaday uu la tegay
Shan iyo tobanka May.
Maxaa lahay Switzerland, Geneva loogu qabtay.
Waa gartay.
Waxaa lagu xasuustaa safaaradda Faransiis waddanka Faransiiska ee Soomaalida leedahay dhulkeeda inuu xaraashtay.
Waa gartay.
Tii Tanzaniana waa la mid.
Waa gartay. Oo Axmedow, adu intaas informationa oo Xasan oo taabta aad leedahay muddo 4 sano ahayd, waxaasoo oo dhagaraa u galay, waxaad leedahay waaba daba socon leedahay. So marka ma aha faldimbiyeed iyo qiyaamo qaran waxaad sheegayso dhan oo uu ku mutaysan karo inuu naftiisa ku waayo haddii sharciga nidaamka loo marsiiyo.
Haddii sharciga nidaamka, fiiri, sharciga nidaamka haddii la marsiiyo ee ku caddaatay oo maaha, afkiisa isagaaba isku caddeynayaba.
Waa gartay. Haye.
Sababta markhaati maba loo raadinaya Xasan Sheekh. Haddii Faransiiska markuu uu gadayay, Talyaanigu ku yimid, tareenuu soo raacay, wuuna ka hadlay, meedihay ku jirtaa.
Waa gartay.
Tii Bruxelles ayaa dirqi loogu gaaray.
Haye.
Oo Belgium. Marka Xasan haddana waxaan ku xasuustaa meedkii askartii Kenyaatiga ahay ee ku dhimatay Soomaaliya sujuudeedii.
Haye.
Isagoo yiri qaraxa Kenya ka dhaco aad baan uga naxaa, laakiinse kan Soomaaliya ka dhacana waa wax aan la qabsano, waa inoo caadi. Efka nolosha moo lagu sheegay madaxweyne oo waddankiisa qaraxa ka dhacay ka naxin ee waddan kale qaraxooda ka naxay, waa mid ciyaadu billaah wa. Marka intaasoo ceebood iyo wax ka badanba way jiraan.
Hadda khudbadu akrinaa Xasan wuxuu ku leeyahay 15-ka May 2027 waa sii joogaa, ilaa May 2027 waa sii joogaa.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa
Marka waa sii joogaa, ma lagu joogi karaa? Sow hortiis ma waayin?
Waa sii joogayaa, hortiijira waaye.
Haye.
Hortiijira ayaa waaye.
Haye.
Haddii la sii joogayo. Ma fahanti?
Haye.
Isaga marka ku joogaa.
Haye.
Aniga kelmad horta waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed.
Sax.
Xalana meeshan waa ka sheegay. Wax canshuura aad bixi kartaan ma laha.
Waa gartay.
Maanta Xasan Sheekh iyo idinka waa simantihiin. Xasan Sheekh iyo aniga maanta muwaadin Soomaaliyeed Aana xukun iyo jagano mid aan hayn iyo Xasan Sheekh waa simanna.
Waa gartay.
Laba muwaadin inaan kalnahay. Inay diidaan in ay canshuurta ay bixiyaan. Kii u yimaadana rasaas futada inay ka geliyaan. Midna waxaan leeyahay nimankan mucaaradka ah. Ma garanayo say ka noqotay, ma garanayo.
Macnaha mudaaharaadka arrintiisa maxaa ka tiri? Arrinta mudaaharaadkii in la joojiyo, maadaama ninkii haddaba banaystaba, caawa banaystaba in mudaaharaadka laiskugu soo baxo la yidhaahdo waxaa soco maaya, waddanka sharciga ka jira, dowladaa ka jirta, nidaamaa jira, sharciyad aan ku heshiinaa jirta, annagu nama boobi karta la yidhaahdo, oo banaanka laiskugu soo baxo oo laiska celsho ninkan boobkay dadkii dhibaatada geliyey ee noloshay wax walba ku ciriiriyey oo meel walba dowladnimada baxar geliyey, soo in laga hortaga ma Xasan Axmedow?
Haa, waa meesha u socdo waay.
Haye.
Sababto ah Xasan Sheekh waa kuma ma dhihi karno, sababta Xasan Sheekh waa iska Xasan Sheekhi.
Waa sax.
Xasan Sheekh way yaqaaneen inuu isbebedel badan yahay, afkiisuuna ka caddeeyey shalay qof baan nahaa, maantana qof baan nahay, caawana qof kalaan nahay.
Haye.
Qofaas saas u ogsoon tahay in ay dhahaan banaanbaxa beritoole dib baan u dhignay.
Ma hadda arka ururka maaragtay, ii sheeg, maxaan ku isbedel doonka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed aa banaanbaxa u baaqa in beri la soo baxo. Dhammaan arrinta arrin dadka guri kasta ay quseynayso waay. Xamar inta dhimana la dumina, haddii kale Xamar inta dhimana la bilaqeysa la duminaa, cagafta lagu qaada haddaan ninka laga hortegin.
Ahaa, laakiin nimanka mucaaradka sheeganayo, shame on you waan leeyahay, sababtaa Xasan Sheekh inuu isbedel badan yahay, uu isrogrog badan yahay, uu been badan yahay way ogyihiin, wayna yaqaanaan. Shalayna iyagaa sheegay, xalano gudihiis ka sheegay, fideoyada ka shiday, iyagii oo saas u og ayay saaki kusoo kale inay yidhaahdeen banaanbixi beritoole dib baan u dhiganay, wadahadal baa socdo. Maxay sharafta ugu jirtay inayna ka hadlin shirkaas markuu uu soo dhammaado? Haddii la heshiiye kheyr, haddaana la heshiinina banaanbaxooda ay wataan.
Waa gartay.
Marka maxaa taa u diida waan marka su-aashan qabo taas way, Axmed. Shacabkan waxaan leeyahay cidna idiima maqna, ciisalana idiima maqna. Waxa baaba'ay waa idinka waay. Waxa mustaqbalkiina la baabi'inayo dhalinyaro waa idinka waay. Annaga tii nagu dhacday markaan madaxa kor usoo qaadnay oo high schoolkaan dhamaynay oo aan ka baxnay baalki maxaa la dhahayay shaqadii qaranka, national servicekii, ayaa qabtii bocda nagu dhacday.
Sax.
Marka idinkana yee idinku dhicin maanta, ka gilgisha, ka dagaalama, soo baxa.
Laakiin maanta waxaa arkeen dadka laftooda inuu banaanbixi bilaabeen qayb ka mid a oo ay dumiyeen dhulalkii laga boobay ay hadda laftooda. Marka arrintaas soo arrin in lasoo dhaweeyo u baahan maaha oo shacabka laftoodu tallaabo fiican ay qaadeen soo lama oran karo?
Way qaadeen, way qaadeen, laakiinse beritool hadday isku soo bannaan baxaan Xasan Sheekh, ani waxaan u ballan qaaday, aan xaqiiqa u sheegaya, Xasan Sheekh hadduu berri xabad uu rido in uu yahay kriminaal oona loo jaray warqaddii maxkamadda.
Ah, marka awood fulneed ma laha, awood fulneed ma laha, xukuumaddiisa way dhacday, sax waay.
Marka shacabka cabsida iska saara. Nin walba oo gurigiisa laga qaatana waa taqaanaa gurigaaga.
Iyo booskaada, baraaw baraaw, Allah Ciise.
Qoriga u qaado.
Sax.
Oo ka saaro. Waxaa kaloo aan u sheegayaa dhulka Muqdisho Mall.
Asaas kale, sax, runtaa waay, haye.
Xamar Ceelgaabta, boostoojadii Ceelgaabta baabuurta laga raran jiray laga sameeyey. Tii afarta jardeeno oo laga sameeyey, waxaasoo dhan Xasan Sheekh isagaa iskale.
Sax.
Xaqa u leedihiin waa Waxaad xaqa u laheedeen waaye oo waddankiina ciidiina idin siisay.
Sax.
Marka taas inay usoo bannaan baxaan ee qoodha ay ka jaraana fiican. Haddana tan aan la yaabanahay, Axmedow, waxaa ceeb ah, waxaa sharaf dhac ah, waxaa caqli xumo ah, aaway beeshii Muqdisho u dhalatay inuu garaadkii Sool iyo Sanaag uu yiraahdo, garaadkii guud uu yiraahdo, dadkii nala shaqayn lahaa gacan kuma hayno.
Oo kusoo noqonayna iikaadii, waxaa ku jira aqoon-yahano kalaa ku jira, aqoon-yahan Maxamuud Nicholasna aqoon-yahana wacay. Marka meeshiiba ku jira Maxamuud, caawa waa aragtaa mudaxileedka Xasan Sheekh maanta caawa ku egtahay. Hadda lafteeda oo shir uu qabtay ama fagaara ka hadal uu ka hadlo, wuxuu sheegay inuu muddada 2027 ay kaga eg tahay. Arrintan qalqal siyaasadeed dalka ma horseedi kartaa, maadaama waddanka isbeddel mudaxileedkiisii dadka badan ay caawa xisaabsanayeen? Maxayse abuuri kartaa is leedahay siyaasadda dalku xagee ku socotaa is leedahay? Sow qalqal siyaasadeed cusub maanta lagu kala tegey shirkii laiskugu yimid mucaaradkii maxaafadku, maxay kula tahay bal?
Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waa ku salaamaya adiga iyo akhyaarta ku jirta iyo dadka Soomaaliyeedba. Dee walaal, usaan hore u sheegnay, waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gebagebayn doonaa oo uu macnaha meydkeeda ka tallaabsan doonaa jamhuuriyaddii saddexaad. Waana sida hadda inoo muuqata oo anigu dad aad ugu dhuun daloola oo Muqdisho jooga oo aan la hadlay waxay ii sheegeen in, ma garanaysaa, wadahadalladii markii ay miro dhal noqon waayeen, ay nimankii maaragtay beesha lixaad ee Xalane fadhiyey ay arrintii la wareegeen, iyaguna ay ballan qaadeen berrito ayaanu warbixin kama dambaysa soo saaraynaa. Taa micnaheeduna waxa weeye completely Soomaaliya inay dib ugu noqotay wixii la oran jiray chapter 7 oo ay maaragtay Qaramada Midoobay iyo maaragtay dadka Xalane fadhiya ay mas'uuliyaddeeda la wareegi doonaan. Marka ninkan anigu waxaan u arkaa nin meel cidlaa fadhiya oo gawaan cidlaa fadhiya oo waxba maaragtay arrintiisu waa iska madax dhuladhac. Wax alla iyo waxay soo kordhinayso ma jirto. Marka de waxay la tahay waddankii chapter 7 buu dib ugu noqday. Dee wixii, ma garanaysaa, ilaa berri ay ka yidhaahdaan taasaa maaragtay la dhowraya.
Marka waxaad leedahay arrintaanu go'aanka hadda wuxuu u yaallaa beesha caalamka waxay ka yidhaahdaan, maadaama kala furasho cad iyo kala tag la kala jeestay, kanina 2027 ku dhegan yahay, qoladaanana ay leeyihiin maadaama mudaxileedkii hadda dhammaaday, wax aan doorasho la wada dhan yahay aan meel u jeysano, taasina uu ka hor yimid. Ma la dhihi karaa marka waddanka wuxuu galay hubanti la'aan siyaasadeed ayuu dal galay?
Waa hubanti la'aan siyaasadeed, firaaq siyaasadeed ayuu gelayaa. Dagaaladii, ma garanaysa, sokeeye baa laga cabsi qabaa inay dib u bilowdaan waddankii. Mar haddaan awalba dowladdu magac bay ahayd, wax functionali ma jirin. Mar haddii uu firaaqaas yimaadana, dee waxay tegi doontaa nin walba ninka uu ka xoog weyn yahay inuu maaragtay ku duulo, dadkii qabaa'ilo ay isu dagaalaan, ma garanaysaa, arrintiina ay ku noqoto sagaashameeyadii meeshii ay joogtay. Waana wixii aanu maaragtay ka digaynay oo sii saadaalinaynay. Sidaasay maaragtay aniga igula muuqataa.
Waa mahadsan tahay. Dhegeystaha kale, ka qaybgalaha kale barnaamij ku jira, magacaada iguma qorna meesha, waa ka xumahay. Waxaan jeclaa horta magacaada iyo halkaad joogto inaad noo sheegto, si waxaad ka dhihi lahayd arrintan isbeddelka dalka ka jirana. Kolleyto aqoonyahan Soomaaliyeed tahay, waxaad ka dhihi lahayd. Halo, halo.
Waaw.
Haa, horugal adigu waaye.
Waxa weeye, waa mahadsantahay walaal sidaad u falanqaynayso arrintaas, laakiin aniga waxay ila muuqataa Soomaaliya maanta in madaxweyne aysan lahayn, baarlamaan aysan lahayn, markastana ay noqonayso sidii, ma garanaysa, caqligiis uu ku soconayo.
Waxa u soo madaxweynaha maanta jooga intaa la gaaro. Awalna hadda waa dowlad caadi oo dhisan oo nidaamsan ma lahayn, waxaan dowladdan lahayn ay u taliyaan qoladan beesha caalamka. Ani marka waxaan u malanayaa waddanku inuu galayo dagaal sokeeye. Haddaan wax isbedel, haddaan tanaasugu kasoo wadada ku soconaya kasoo laaban.
Sax.
Saas anigu aaminsanahay.
Ma isleedahay marka waxaa sida dadka inta badan ay turjumayaan ama loo macnaysan karo chapter 7 oo ah kumeel gaar in dib loogu noqdo oo nidaamkii dhan baa maarata ay la wareegto hanaankii dalka, siyaasadiisu ay dib ugu noqoto gacanta isheeg jumcada waan ka raacaysa ogtahay hadda lafteedu inay iska awood beeshay. Dalkuna markaas uu halis u noqon karo, baayiraha siyaasadeed uu soo geli karo ama habacsanaan soo geli karto. Ma la dhihi karaa taas imaan karta oo ay lafteedu xaaladaas sii xumaan karta, ma la oran karaa?
Awalba gacanta ugu jiday, awalba gacantooda kama maqnaan, gacantooda ku jiday, iyagaa maamulaya, iyagaa dhaqaale siinaya, iyagaa gacanta ku hayay. Laakiin haddeer waxa weeye waddanku sida badda muuqata wuxuu gelayaa burbur buu gelayaa. Haddeerna waa markaan raxan weyn waa ujeedaa RR bilaabatay xagga Puntland, waa iyana waa la mid, Jubbaland waa la mid, nimankaana gobolada dhexe iyo maxaa la yidhahdaa Galmudug iyana waa lasku haystaa. Xamar dhexdeeda nimanka jooga oo dee musharaxiinta ah, caawa wuxuu ku dhawaaqay inuu u hadhay hal sano. Ma garan? Waa marka haddaan nin magaranaysaa xishoonaya maaha oo maaragta magaranaysaa oo wax garanaya maaha, siduu hadlaya waa arkaysay waddanka. Marka anigu waxaan aaminsanahay, caqli ahaan waxaan aaminsanahay inuu dagaal sokeeyo uu u laabanayo, sababtoo ah waddada hadda la qaaday waddadii weeye, ma garanaysaa, oo dagaalka sokeeye baa ka muuqanaysa, sababtoo ah
Burburka waddada burburka lagu qaadi lahaa. Aad u mahadsantihiin. Ugu dambeynta hal su'aal idin weydiin, Axmed, adiga ka adaa gudbi doona. Banaanbaxyadii waa bilaaban doonaan ma isleedahay, maadaama caawa bilowdeen ee qallaasa waddanka u horseedo, arrintaana ay faraha ka baxdo? Ma isleedahay arrintaas halkaas ku biyo shubatay, waddadii burburkaa la aaday, wadahadalladii dhamaadeen?
Haa, sababtaa waddadii burburka waa la aaday, sababtaa maanta marka uu diiday in uu ballanqaadka uu sameeyey uu saxiixo ayay bilaabatay burburkeedii, ma garat? Marka Taas waa marka.
Waa gartay. Maxamuud, hay adigana adoo mahadsan.
Waan ku raacsanahay walaalkay. Waa de walaal, waa iska caddahay, waa u jeednaa. Siyaasi maaragtay, firaaq siyaasi mar haddii uu meesha yimaado, waxaa marka lama huraan noqonaysa oo dhacaysa dadkiina iyagu isku jeestaan. Adduunka dowlad waxay ka bilaabataa xukun, in awood dhexe ay jirto, hadday doonto ha tamar daraato, laakiin awood dhexe oo ba laga haybaysanayo oo inuu laga baqayo oo wax loo maaragtay layskaga tirinayaa inay jirto. Taasi maanta meesha ayay ka baxday. Dabadeetana waddanku awalba iyaga oo colaaduhu ay iska horsanaayeen oo ay karkarayeen, meelo qaarkoodna ay active ba ahaayeen, sida Baydhabo oo kale. Anigu waxay la muuqataa waddanku maanta wuxuu cagaha la galay waddadii uu qaaday 1991-kii.
91.
Arrintaasi waa arrin naxdin leh. Ninkan waxyaalaha ay nimankan Xalane fadhiya oo gaalada ahi ay ku diideenna oo arrintiisa u aqbali waayeen waxaa ka mid ah, haddii aad xusuusataan, waxa uu wax yar ka hor, maalmo ka hor, ee soo maray Jabuuti iyo Uganda. Laba nin, labada oday oo dictatorada ah oo ah maaragtay qorax sii dhacaysa ah ayuu ka soo tala qaatay, ma garatay?
Sax. Sax.
Marka waxyaalaha ay maaragtay aanay waxba uga dhegaysanayna taasaa ka mid ah.
Sax.
Oo ay maaragtay iyagu ay leeyihiin, hadda ay leeyihiin, sida la ii sheegay, wixii aanu soo saaro ayaa lagu dhaqmi doonaa ilaa berri. Marka waa saas wey, waddanku waa xaalad hubanti la'aan ah, xaalad qalalaase ah. Ogowna isaga ayaa abuuray. Afartii sano wuxuu ka shaqaynaya waxa weeye, walaal, ciidankii uu baabi'iyey, qabaa'ilkii oo iska hor keenay, Colaado uu abuuray, waddankii oo qaar xaraash geliyey, magaaladii Muqdisho uu gebi ahaanba bililiqaystay.
Burburin. Dhac. Barakicin.
Intaasoo dhan ayuu 4tii sanona mashquul ku ahaa.
Inta dhiman hadda waa dhamaystir doona maslada, weliba inta dhiman hadda magaalada Muqdisho guryaha daara taagan dhulka dhigo doona, ma la dhihi karaa?
Wuu sii wadayaa, waxay la tahay hawshiisa inuu iska sii wadanayo, laakiin waa arrin u taalla shacabka Soomaaliyeed iyo sida ay uga falceliyaan.
Aad waa mahadsan tahay Maxamuud. Adiga ugu dambeyntii aqoonyahan.
Halo.
Ha, horu galaa ugu dambeyntii adiga waa magacdan ma hayn, raallaaw ya.
Cumar wey, Cumar.
Cumar waa Cumar. Ay, maxaad leedahay marka? Maxaa is leedahay jihaduu aaday iyo sida waddanka ku socda? Maxaa is leedahay marka caawa aan 15-kii, waana maantii dhalinyarada waaye, maanta weli dhalinyaraan nahay. 15-kii May ayaan maanta ay tahay maalin farxadeed ahayd, laakiin dadkii iyo dalkii walaac baa soo qalbi jab iyo walaac baa dadkii ummad dhan soo food saaray. In yar bay welbahayd, laakiin haddana jiritaankeeda lafteeda waxba laga shiisanaya, laakiin jiritaankeeda lafteeda iyadoo dhibaato dadka ugu suganaa oo inta jirtaba Xasan ummadda dhibaato uu ku hay, dad baa waxay ku leeyihin dhibaaba naga tegaya Xasan hadiiba maanta ay soo gaarto, dhibaaba naga tegaya inay burburtaa ka roonba dowladnimadu lafteedu, oo haddaad si u fiirso dhibbayba dadka ku haysa qaarkood ku haysaba oo maanta baylaha. Marka ma la dhihi karaa maxaa marka soo food saara isdheeda?
Horta marka hore dowlad ma jirin. Marka hore wax dowlada oo dowlad waxaa la dhahaa dowladda markay bixinayso adeega bulshada, caafimaadka, waxbarashada, biyaha baa dowladda dhahaa. Laakiin waxaa jiray wax adduunku ku ixtiraamo oo halkaa taagan oo calan leh oo safiira leh oo magac leh oo dad gaara ku intifaacaan, ma garata? Dadkii gaarkaa marka hadda way isku haystaan, oo nin kasta wuxuu rabaa waqtigii uu meesha wax lagu kala iibsan jiray baa la joogaa. Ninkiina meesha loo dhiibana waaba ilaa 4 sano in la doorto, waa ilaa 5 sanaan leeyahay.
Marka waxaad leedahay marka hore meesha wax ole wuxuu ahaa mushkila meesha taale ahayd, mushkila meesha jirta ahayd leedahay.
Halkaan fadhinaa bay leeyihiinoo anagu waxa weeye waqtigii ballantii waa la joogay, waqti wixii aan ka heshiino isna wuxuu leeyahay 5 sanaan leeyahay, soo maa? Marka isagu wuxuu isku hadlaynaya xoogaada beebaha oo Turkigu bixiyey iyo qoryaha yararka iyo waxaas. Waxaa marka ka maqan in waddanka la tagsan yahay, in Somaliland yuhuud raacday, in nimankii aaraaray halkaa duurka wareegayaan oo iyagu ruuxadu ay jaanis eeganayaan, in Jubbaland halkan ay joogto oo iyana kaba soo adkaatay, in Puntland ka xoog weyn joogto, in waddanka isagu wuxuu u haystaa waddanka inuu madaxweyne caadi oo kan Jabuuti iyo oo kale yahay.
Marka riyo maalmeedu ku jiraa leedahay, weli waa riyoona leexsan.
Marka waxaan leeyahay inta haddii uu berri saa dambe haddii Ilaahay rabbi kusoo rido oo uu tanaasulo oo yidhaahdo anigu waxa weeye waxaan ogolahay in xilka waddanka doorasho galo, hadda rajaa jida. Laakiin hadduu yidhahdo anigu go'aanka ku adkaysto, Xamarna waa ka bilaabanaysaa. Nimankaanu tatoor meel kasta hageyse oo ay mudaharaadayaan, wixii ay samayn karaan waa samaynayaan. Haddii ciidanka la furo, ciidanka waa kala furayaan, iyagu waa halgamayaan. Wax kale awalba wuxuu xukumay Xamar bay, Xamarna waa taas, soo ma?
Exactly, sax waa Cumar.
Marka hadalka marka kooban, odaga caawa hadalka uu ku hadlay waa hadal, ma garanaysaa, oo aad iyo aad u qaloocan oo
Rajabeel kuride.
Oo meel ka dhaca.
Waa rajabeel, waa rajabeel. Soomaali waa hadalka keliya uu yiri maanta inta uu Soomaali gaarsiiyey baaba wax weyn.
Aad u mahadsantihiin Cumar, Axmed iyo Maxamuud, aad iyo aad u mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga nala qaateen iyo fikirkiina saliimka Soomaalinimo aad nala wadaagteen. Aad u mahadsantihiin, waana kan kaga mahad celina waqtigiina qaaliga nala qaateen iyo fikirkiina saliimka.
Alaykum salaam.
Halkaas waxaa runtii kusoo gabagabeynayna barnaamijkeena saacadla ahaa caawa inoo soo bilowday oon ka hadlayna mustaqbalka dalka iyo aayaha dalka. Maanta simarabaad waxaan leeyahay Allah u naxariisto wiilasha dhalinyarada ahaa ee dalkan 15-ka May xorriyadda dalka keenay SYL. Waxaan leeyahay oo Soomaalida ka kooban, waxaan leeyahay Allah idin naxariisto awlaaddaa ka tagtay iyo dadka dhasheen iyo wixii aad kasii tagteen ka farcameen, ayaga laftooda dembi dhaaf Allah siiyo. Dalkan waxaa waaya runtii dad baa meel dheer ka keenay, laakiin hadda waxaan arkayaan rajabeel, qalbi jab, waxaan arkayaan dalkii oo dagaal sokeeyey dib ugu xixitay. Waxaa noo muuqata oo noo soo baxday in Xasan Sheekh Maxamuud uu shaqeynayo shisheeye, aan dalkan dux aan lahayn, dalkaana aan darjo kalayn. Maantana waxaan arkaynaa inuu caawa ku dhawaaqay inuu muddoxileed asaga jeebkiisa uu ku darsay, taasoo arkaysa in dalka uu geliyo hubanti la'aan siyaasadeed, oo ay tahay in dalka uu rabo inuu dalka dhibaato uu harar uu geliyo, iyadoo ognahay in cagaftiisa iyo baabi'inta iyo burburinta bulshada Soomaaliyeed uu beryaha 4ta sano uu ku soo hayay. Laakiin waxaana yeeli doona shacabka Soomaaliyeed subaxdii haddii waagi beriyo caawa lafteedu markay tahay 12-ka habeenimo Magaalada Muqdisho ay ka dhiman tahay saacad iyo bar ay ka dhiman tahay hadda ay tahay afartii sagaalkii 18, marka ay Soomaaliyana u tahay 10-kii 18 daqiiqo, 12-ka caawa markii la gaaro oo muddaxileedku uu ka dhamaado. Magaalada Muqdisho waxaa la rajeynaya inay isku soo bax magaalada waddooyinka yimaadaan, dabadeetana ay timaado xaafad walba ay xaafadeeda xirato, meel walba dhulalkii dadkii Soomaaliya laga babana ee nooba dib ugu noqdo. Waxaan rajaynaynaa in madaxtooyada loogu galo Xasan Sheekh Maxamuud oo ah ninka keliya ee dalkan iyo shacabka Soomaaliyeed ee kumanaan kun oo qoys oo Soomaaliyeed dhibaatay, rafaadiye, dhacay, boobay, bilaqaysay, hanaankii dowladnimo ee dalku jirana raba inuu baabiyo, asagoo u shaqaynaya waddamo shisheeye ah oo ay kamid tahay dadka aad ogtihiin in ay dhiddu ku yihiin waddamada muslimka ah. Saad ogtihiinba, waxaad ogtihiinba in ay jiraan nidaam runtii aad la ogyahay oo isha madow la yidhahdo, isha madow la yidhahdo, oo lagu calaamadaysto, calaamadaas oo looga shaqaysto qofta, isla markaas ay tahay urur gaara, ururkaas oo ah madaxda dunida asigoo maamulkeeda qaybo ka qaata, oo hadda aad ogtihiin uu fashilmay, isla markaasina jasiiradda ogeeyey magaceeda masharab inaan sheegnay aad ogtihiin kasoo aas-aasmay, oo hadda aad ogtihiin in kiisaskoodii dagaalada hadda jira dunida sababteeda ay leedahay. Ururkaasoo fashilmay ayuu qayb ka ahaa. Sidaad ogtihiinba, Xasan haddaad xasuusataan oo xusleediin, magaalada Muuse ayuu garoon ka raacay, magaalada Muuse ayuu airportka wuxuu ka raacay isagoo caafimaad qaba. Wuxuu noo soo noqday asagoo isha bidix ay gududan tahay, madowdahay. Wuxuu haddana noo soo noqday mar labaadu baxayna asagoo gacantu duuban tahay. Mararkaasoo dhan waa laga soo shaqeeyey, shaqo wanaag shaqa ayaa laga soo qabtay. Saad ogtihiin, Imaaraadka, madaxweynaha Imaaraadka waxa uu sheegay inuu madaxweynaha taliyihii booliiska Imaaraadka waxa uu sheegay Soomaaliya dadka joogaa inaysan hadli karin oo ay ka hayaan blackmail laga hayo dhammaantood, oo ay yihiin dad aan gacanta oo ku hayno. Taas waxay ku tusinaysaa inay dadkan yihiin dad aan dadkan iyo dalkan midna aan dadka lahayn. Haddaba dadka Soomaalida waxaan leenahay, war dalka annaga iskale aan u xoreyno sidii aan ugu hortegi lahayn qowleysatada dadka shisheeyaha u shaqeeya, baabi'iya bulshada Soomaaliyeed, barakiciya dadka masaakiinta danyarta, aanan dhaafin mid waxaysan mid aan waxba haysan, oo xaalufiya dalka. Waxaan leenahay Xasan Sheekh Maxamuud waa cadowga Soomaaliya, waana burburiyaha, baabi'iyaha danyarta Soomaaliyeed. Waxaan uu runtii indhaha ka riday dadkii Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee weliba aan aad iyo aad u liitay. Waxaad ogtihiin sharciyada dalka lagu heshiiyey uu hareer maray, kaasoo ku tusanaya in dalkii maanta uu meel lagu xisaaba la garalaya. Caawana uu ku dhawaaqay siduu u aamusnaaba, uu caawa ku dhawaaqay, uu sheegay in uu haba yaraatee dalku uu yahay madaxweyne uu sii noqon doono oo 2027-da bishii May 15-keeda uu ka degi doono, taasoo ku tusinaysa boob. Shalay waxay ahayd khudbadiisu, shalay waxay ahayd inay ahayd, aad ogtihiin waxa uu ka hadlayay, inuu bishaan bisheeda kale ay tahay muddaxileedkiisa dhammaaday ama sharciga dastuurka loo doortay ay tahay. Haddaba nimaan dooran aanan dooran dalka madax kasii maahan karo. Dad aan anagu dooran muddo isma dooran kartid, isdoorashana kaa diidnay. Haddaad shalay aad Ismaaciil Cumar Geelle iyo maxaan ku irahdaa madaxweynihii maaragtay isha Uganda Museveni muaha magaciisa, inaad caleemasaarkoodii haddii cuqda ku soo gashay, adeer, Soomaaliya iyagoo isku mid maaha. Ha ogaanin in Soomaaliya ay tahay dadaan la muquuni karin. Haddii la muquuni karo Afrika o dhan oo la gumaystay, Soomaaliya waa adigii gumaysiga diiday oo diiday in dusheeda la maro. Haddaba waxaan ku leeyahay Xasanow, waa riyo waxaad ku jirto, laakiin waxaad ogaanaysaa inaad tahay dadka u liita, uguna fudud, uguna jilicsan. Maanta haddii magaalada Muuse Maka Mukarama xabada ka bilaabato, Kaaraan kama hoseynaysa. Waa ogsoonahay, waxaad tegi doontaa Garash Geedoole adoo gabaad ka dhigana, waa la arki doonaa. Xasanow, waxaa waaye shacabka Soomaaliyeed waxaad tahay ninkii ugu badnaa ee bulsho Soomaaliyeed hantidooda si bareer u burburiyey. Hooyada Soomaaliyeed maanta waxay awoodi leedahay saxankii iyo weelashii xataa ay wax ku cun lahaayeen kantarbiil indhaha guridid. Soomaalida dhammaantood cidaadan maanta guri aadan Soomaaliya ka mid ah oo dhibaatada aad geystay aysa saameyn ma jirto. Xadgudubyadaas aad ku geystay shacabka Soomaaliyeed oo aad si safmara aad ku samaysay wax la qaadan kara maa. Dad tabar daraa oo bulshada ugu liitay, hooyadii Soomaaliyeed ee Bakaara u aaday inay usoo xamaasho carruurteeda, markay gurigeeda kusoo noqotana dambiishii ay maanta kusoo xamaalaysana ayadoo wadda oo xoogaa yaro bur iyo cajiin ku wata, 80 $1 ka yaran jeebka ugu jirto, moobeelka ugu jiro, ay rabto inay muufo yar ilmaha dalcabilaash u samaysto, ee u timid gurigii iyo gashiinkii baaba'ay, cunug jirka god hoosta lagu hayo dhammaantood, gurigii oo la baabaashay, gurigaas oo marka hore u dhisay mujaahid ka mid ah dadkii Soomaaliyeed ee saraakiisha ahaa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka mid ahaa, kaas oo ku dhintay dagaaladii cadow kula dagaalamaya. Haddaba hooyadaasu carruurta ay dhashay maxaad ku samaysay? Hooyadii carruurtii maanta geed hoostiisa ay jiifaan, carruurta kaneeca ayaa ku cunaysa, qaarkood waxaa ku dhacay jadeeco, qaarkood xanuuno badan ayaa ku dhacay, ayadina lafteed dhiigkar ayaa kusoo booday. Maxaa cuqubadaasu Yaa ka weyn oo la geli lahaa? Ma shisheeyaha u geystay? Ma gurigaad u baahida guriga ku haysaa? Soo maaha inaad baabi'iso bulshada Soomaaliyeed cadow ku ah? Soo mitid Xasano ma aha mid laga qaadan doono. Dadka Soomaaliyeedna waa midaad dembi aan weligood iloobi doonin ood ka gashay. Waana madaxweyne ugu dulisanaa, uguna iimaanka la'aa, uguna dadnimada xumaa, uguna damiirka xumaa, uguna damqashada yaraa ayaa tahay. Markii dib loogu noqdo, maxaa waa nin bulshadiisa nooleeya loo baahna inaad noqoto, laakiin inaad bulshadaada baabi'iso oo weliba si naxariis darra ah ula dhaqanto kuwa taagta daran ee tabaalaysan ee dagaalada sugay ka soo ee qaxa ku yimid ee buulasha ka dhisay meelaha banaanada, inaad inta ugu tagto weliba cagaf aad marsiiso, calloxumo waa intii leeg. Laakiinse waxay taariikhdu waaba beenmasheegto. Ha yeeshee maalin maalmaha kamid sharciga waa lagu soo saaji doonaa. Dhibaatooyinka aad shacabka Soomaalida u geystana wax laga dhaafi doonmaa. Kuwa xuquuqda ku tubatay ee codkooda gudbiyey ee ku yidhi gabadha Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Sacdiya oo tir adeer waxaa tahay aabbahay oo kale, aabbahay booskiisa ay taagan tahay, hooyo waxaan ahay, waxay tahay hooyo waxaan ahay wax baratay laakiin aan shaqaysan, waxaan u baahanahay xuquuqda ay gabadhaadu leedahay. Ma dembi bay gashay? Ma calool bay kaa gashay? Ma cudur bay kugu samaysay? Waxa aad diidayso maxaad u hadashay soo maa? Maxaa gabadhayda carruurtii usoo hadal qaatay soo maa? Soo aabbihii ku faanayay carruurtaadu hadday maanta nimca ku jirto ay wax barteen oo Ilaahay fursaddaas siiyey, maaha inaad noogu faanto carruurtaadu. Maaha carruurta aad siinayso, waxa aad siinayso waa xaqa Soomaaliyeed. Shaqooyinka aad siinayso waa shaqada gabadhaas u baahnayd, aqoonta ay leedahay iyo qof walbana dhalinyarada Soomaaliyeed ee aad xabsi ka oranayso aqoontooda eed kula dagaalamayso waa wax aan marnaba dadka Soomaaliyeed qaadan doonin. Waxaan leenahay dembi, runtii dembi aad shacabka Soomaaliyeed ka gashay waa mid aan la iloobi doonin, waa mid aan ku xisaabi doono. Ogow, anagu dalkay dalka usoo shaqeeyaanahay, dalka wax usoo bartaanahay, dalka usoo shaqeeyaanahay. Markaan dalka u shaqeynayna, dalka adigu uma shaqeynayn, shaqaale maadan ahayn, dalka u soo shaqeyn. Xisaabta buu nagu leeyahay, xaq buu nagu leeyahay, waxay tahay waajibaad dastuuriya ayuu nagu leeyahay. Kitaab ayaan gacanta u saaray. Ma aqbalayno, mana yeelayno, mana nacamleynan minin, umana nacamleyno noocaadoo kale, mana yeelayno dalkiina dad daciif oo sida adigoo kale ah oo dulaysan oo shisheeyaha u shaqeeya oo dalkooda baabi'inaya inaan u sacabtino, mana dhicayso. Laakiin maalin maalmaha ka mid a sharcigu waa shaqayn doona, Ilahay idinkiis waa nagu horkeeni doona. Haddaad maanta dunida ku fakatana, yowm aldiin, yowm alaakhira, yowm albacd maalin la yidhahdo ayaa iyadana lagu soo isaaji doona, iyadoo lagu weydii doono masaakiintaas indhakubiyoolaha oo dhibaatada u geystay. Haddaba waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, meel walba aad joogtaan iskugu soo baxa. Dhalinyaro Soomaaliyeed, xuquuqdiina ilaashada, dalkiina difaaca, dalkiina heeryada iska qaada. Tan waxay dhaantaa, wallaahi baan ku dhaartay, dowlad la'aanay dhaantaa tan. Nidaamka kanoo kalena dowlad lama yidhahde, waa dulli dadka Soomaaliyeed dulli nima baday. War shalay hogaami kooxeed markay joogeen Etoobiyaanku, markay joogeen kuwa sharwadayaasha, dhulkaadii, gurigaada nabadaad ku jirtay, maan lagaa billiqaysanin. Midfac soo tuuray iyo dhagax lasoo tuuray iyo wax lamida ayaad ugu cararaysa, haddana gurigaada kusoo noqonaysa. Laakiin meesha hadda waxaa ugu timid gurigaadii iyo sariirtaadii iyo gushiinkaadii iyo go'aadii iyo waxaadoo dhan oo cadaadaqaha laga dhigay. Taas waxaan qaadan karnaa. Waxaan ku leeyahay, haddaad Soomaali tahay, islaamnimo kugu jirto, Soomaalinimo kugu jirto, tan mid la fiirsan kara maa. Aan kaga soo horjeesano, meel aan uga soo horjeesano, aan iska horeyno. Waa gumayste u shaqeeya, waa ninkan, waa nin duulaan ku ah jiritaanka shacabka Soomaaliyeed iyo nolosha shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu weerar ku soo qaaday jiilasha Soomaaliyeed inuu dowladnimada nacsiiyo. Maxaad ka malayn kartaa wiilka 2 jirka, 10 jirka, 9 jirka, 8 jirka, 12 jirka ee gurigooda hortooda, guriga aabbihii ku dhashay, asagoo ku dhashay, cagaf hata la mariyo? Maxaad ka malayn kartaa oo la yidhahdo dowladdii baa marisay? Dowladnimada muxuu ka fahmi karaa? Muxuu ka dareemi karaa? Wuxuu ka dareemi karaa inuu dowladnimada ka cararo. Wuxuu dareemi karaa inuu colaad u qaado dowladnimada, inuu nacayb u qaado askariga booliiska meesha maraya, inuu nacayb u qaado nabadgelyada, inuu diido oo lagu kari waayo. Mar walba sawirka usoo baxa ay noqoto gurigeyga maxaa lagu dumiyey, maxaa aabe hooyo markay leedahay guriga aabbaha iska lahaa, hooyada aabbaha ku dhashay, adaa ku dhalatay, gurigaa dowladdaa dumisay. Maxaad dareemi kartaa? Maxaa ku geli kara? Adeer, waxaa waaye xusuusta carruurta qalbiyadooda kuma ciyaaro. Waxaa naga qeylsiina waxay tahay shalay markii aan deganayn degmada Wadaag, xaafadda aan ku dhashay, aniga lafteeda kula hadlay, waxaana qaaday biyo. Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre ayaa guriga noogu soo galay isagoo wata surwaal dabagaab wata. Biyuhu dadkii uu xumbaaray ayaan kamid ahaa. Qalbigeyga weligay ma iloobin jacaylkaas aan u qaaday. Maxaa keenay? Waxaan u qaaday waxay tahay positiveka, waxyaabaha wanaagsan uu sameeyey. Waxaan ku haystay waxbarasho lacalaana, dabeetana waxaan ku bartay, waxaan dalka u shaqa ayaan u bilaabay. Taas waxay kamid tahay waxyaabaha nalageliyey, dakhliga nalageliyey aan dalka u tarno. Taas waa mid kamid a guulihii dowladdii kacaankii ay gaartay oo ay tahay jiilka maanta nool ee xisaab in xisaab in waddankooda jecel. Dadkii maanta ka harayaan kan midnahay. Ma qaadanayno indhaxumada, ma qaadanayno nin cabiid ah u shaqeysheeye xoolaha dadka Soomaalida xalaalisa, xaaraan kunuuxa oo shacabka Soomaaliyeed xaasiskiisa iyo carruurtiisa ay ku dagaalamayaan magaalada. Qaybtay gadatay, intay haystaa, qaybtay ku dhiman, intay noo dhiman, intaan haystaa, intaan qabsaday, intaan gatay. Iimaan la'aantaasi Ilaahay nama geliyo. Dadka saas iimaanka u sadiqina waxaa waaye dadka in layska qabto u baahan waa inaan ku xisaabtamaan carruurtiisa waa hantida ay cilaamiyeen oo ay ayagu maanta calaamadsadeen dhammaantood waa inaan dib ugu soo celinaa. Waa inaan mid dhammaanteed la tusaa, ninkan imaan doonana uu ku cibro qaataa. Dhammaan dhulalkii iyo guryihii ay dhisteen cadadaqaa laga dhigaa. Xataa ayaan lagu nacfinaya guri walba oo ayaga dhisteen waa in la dumiyaa. Cagafkan waa inaan qaadan cagafta shacabka, cagafta cadaaladda waa ina soo baxdaa, cagafta cadaaladda waa ina soo baxdaa oo aan dhulka dhignaa dhammaan dhulalkii iyo hantidii daari dhedheera ee lagu samaystay ee sharci darra loo sameeyey. Waxaan leenahay war aan gumaysiga iska qabanno. Gumaysi ka liita oo nagu soo duulaayay ma jiro, cadow ka nagu soo duulaaya ma jiro. Bulshada Soomaalida waxaan leenahay Ilaahay ha naga qabto, adinkuna Ilaahayna haddaad iska qaban Ilaahay kaa qamayo. La imaada qalbi fiican, niyad fiican, adoon qabiil iyo qolo midna nacayb aad u qaadin, laakiin la dagaalamaya, kasoo horjeeda sistemka qowlastada ee bahalada ee ah runtii shacabka Soomaaliyeed ee manaxayaasha ee maalmaba hooyada Soomaaliyeed 7 jirka, 9 jirka, 9 jirka, 8 jirka, 7 jirka marasta maalin walba ka oysiinaya ilinta socotaa. Miyaadan ku danqanin? Miyaadan dareemin? Miyaadan oynayn? Miyaadan ka hurdi karin? Habeen walba markaan baraha bulshada saa u fiirso, alooxumada iyo muuqaalada naxdinta leh miyaadan ku dareemayn? Markaasuu wuxuu ismoodaa madaxweynuhu yahay. Waxaan ku leeyahay saaxib, haddaad Soomaali tahay, nala wadaag ololaha ka hortagga la dagaalanka cadaalad darrada, isla markaasna sharci darrada ku joogta dalka ee duulaan ku soo qaaday ee sheeyaa u shaqeeya Xasan Madherge, Madherge manexe ma naxariiste. Waxaan leenahay haddaba, waxaan ku leeyahay saaxib, adigoo Soomaalinimada fiirinaya xiirinaya, waxaan ku leeyahay aan ka dadaalno si aan uga hortegi lahayn ama aan ugu sharci darrada inuu duulaan kusoo qaado dhibaato intii nagu filaatay nagu filan in kale aysan noo noqonin.
Naga tag, naga tag, lagu nacye, naga tag. Naf malid malihide, naga tag, nacye, naga tag. Naga tag, naga tag, lagu nacye, naga tag. Naf malid